Baadarigii weynaa ee sanadaha kufsiga iyo jirdilka u geysanayay dadkii kiniisadiisa ku jiray iyo caddeymihii lagu helay. BBC-da ayaa daaha ka qaaday cadeymo muujinaya tacadiyo iyo jirdil baahsan oo uu u geystay aasaasaha mid ka mid ah kiniisadaha ugu waaweyn adduunka. Dad badan oo horey uga mid ahaa kiniisadda St. Jude Church iyo shan qof oo Britain u dhashay ayaa TB Joshua ku eedeeyay xadgudubyo ay ka mid yihiin kufsi iyo ilmo xoog lagu soo riday xilligii uu ahaa baadariga kiniisadda. Eedaha xadgudubyada ee ka dhacay dhismo qarsoodi ah oo ku yaala Lagos ayaa ka socday ku dhawaad 20 sano. Kiniisadana kama aysan jawaabin eedahaas, balse waxa ay sheegtay inay jireen sheegashooyin hore oo noqday kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. TB Joshua ayaa geeriyooday sanadkii 2021-kii, wuxuuna ahaa baadari dadka aad u soo jiitay kana hadla telefishinka. Dad badan oo kala jooga meelo badan oo adduunka ayaana ku xirnaa. Waxyaabaha ay BBC-da ka heshay baaris socotay in ka badan 2 sanona waxaa ka mid ahaa markhaatiyaal tobaneeye ah oo ka sheekeeyay gacan ka hadal iyo jirdil oo u geystay Joshua, oo ay ku jiraan xadgudubyo lagula kacay carruur iyo kuwa silsilado lagu xiray intaba. Haween badan ayaa sheegay in shaqsiyan uu u faraxumeeyay Joshua, iyadoona kuwo kale ay sheegeen in si joogto ah uu sanado ugu kufsanayay dhismaha. Waxaa jira dhowr eedo oo sheegaya in ilmo xoog lagu soo riday ay ka dhaceen gudaha kiniisadda kadib markii kufsi lagu eedeeyay Joshua. Waxaana ka mid ahaa haweeney sheegtay in shan jeer ilmo laga soo riday. Subxaan Allah. Cadeymo dhowr ah oo muujinaya sida Joshua uu uga been sheegayo mucjisooyinka daaweyntiisa, taas oo toos u daawadeen malaayiin qof oo dunida kala joogta. Mid ka mid ah dhibanayaasha waxa ay ahayd haweeney u dhalatay dalka Britain oo lagu magacaabo Ray. Waxa ay jirtay 21 sano markii ay isaga tagtay jaamacaddeeda si ay ugu biirto kiniisaddaas. Waxa ayna ka mid ahayd kiniisaddaas ama kooxdaas 12 sano ayay ku jirtay gudaha dhismaha shubka ah ee Lagos. Dhammaanteen waxay nala ahayd inaan janno ku jirno, balse cadaab ayaan ku jirnay. Yacni waxay ka wadaa dhammaanteen markaas xilligaas waxaan ku sugnayn ama xaaladda aan ku jirno waxay nala ahayd inaan janno ku jirno, balse cadaab ayaan ku jirnay. Waxyaabo aad u xun ayaana nagu dhacay, ayay BBC-da ku hor sheegtay. Ray waxa ay sheegtay inuu faraxumeeyey Joshua, ayna 2 sano meel gooni ah kaligeed ku xirneyd. Waxa ayna sheegtay in xadgudubyo uu aad u xumaa, ay dhowr jeerna isku dayday inay isdisho. Kiniisadda ayaa waxaa ku xirnaa dad aad u badan oo adduunka kala jooga, waxayna lahayd telefishinka lagu magacaabo Emmanuel TV. Yacni shirkadda, yacni kiniisadda ayaa laheeday TV-ga Emmanuel TV lagu magacaabo iyo baro bulsho ay dad badan daawadaan, yacni oo dad badan ay daawadaan. Sanadihii 90-aadkii ilaa iyo 2000, kumanaan ka tagay Yurub, Ameerika, Aasiya iyo Afrikaba ayaa Nigeria u tagay si ay u arkaan daaweynta mucjisada ee Joshua. Ugu yaraan 150 qof oo soo booqday ayaana ka mid ahaa xertiisa oo halkaas la joogay. Mararka qaarna tobanaan sano ayayba joogeen. Yacni 150-kaas qof tobanaan sano ayay la joogeenbo Joshua ay xertiisa ka mid ahaayeen. In ka badan 25 xertiisa hore ee BBC-da la hadlay, kuwaas oo kala jooga Nigeria, Mareykanka, Koonfur Afrika, Ghana, Namibia iyo Jarmalka, ayaa bixiyay caddeymo xoog leh oo ku saabsan wixii ay kala kulmeen kiniisadda. Dhibanayaal badan ayaana sheegay inay dhowr iyo toban sano ku jireen markii ay ku biireen kadib. Qaar ka mid ah dadka Britain ku tagay Joshua ayaa bixiyay qarashka ay ku tageen yacni Lagos, isagoona kaashanaya kiniisadda kale ama kiniisado kale oo ku yaala UK. Ray iyo kuwo kale oo la wareystay waxa ay tilmaameen in ay la mid ahayd wixii ay la kulmeen sida kooxaha diimaha u go'doomay oo kale. Jessica Kamau oo ka soo jeeda Namibia waxa ay sheegtay in dhibaato ay ku jirtay in ka badan 5 sano, waxayna sheegtay in ay jirtay 17 sano markii ugu horreysay ee uu kufsaday. Waxaana jiray kuwo kale oo sheegay in dharka laga bixiyay oo lagu tumay xargaha korontada iyo kuwa fardaha, loona diiday inay hurdaan. TB Joshua markii uu geeriyooday 2021-kii bishii Juun, waxaa loo arkayay inuu ahaa taariikhda Afrika baadarigii ugu saameynta badnaa. Waxa uuna ahaa faqiir dhisay boqortooyo diimeed oo ay ku xiran yihiin siyaasiyiin iyo dad caan ah oo ay ku jiraan kuwa kubadda cagta ciyaara ama magac ku leh intaba. Intii uu noolaa dhibaatooyinkii uu la kulmay waxaa ka mid ahaa markii uu guriga martida ama yacni kiniisadda uu ku dumay 2014-kii, waxaana ku dhintay 116 qof. Sida uu u qariyeyna muuqaal kale ayaan kasoo sameyn doonaa insha Allah.
Baarista BBC-da oo ay ku wehelisay barta Open Democracy markii ugu horreysay waxaa la hadlay dhowr qof oo dadkii gudaha ku jiray ay ka mid ahaayeen. Waxayna sheegeen inay isku dayeen inay ka hadlaan balse la aamusiyay. Intaa waxaa dheer, nin u dhashay Britain iyo xaaskiisa ayaa u diray email safaaradda Britain, waxaana ku jiray emailka cadeymo muuqaal ah oo ku saabsan dhibaatada, waxayna sheegeen in rag ku hubeysan qori ay ku qabteen, kuwaas oo sheegay inay yihiin booliis balse ka tirsanaa kiniisadda. Bishii Maarso 2010-kii ayay arrintaasi dhacday kadib markii ay ka baxsadeen kiniisadda. Emailka ayuu ninka ku sheegay in Joshua uu xaaskiisa si joogto ah u kufsanayay, isagoona sidoo kale u sheegay safaaradda in dadka u dhashay Britain ay ku jiraan dhismaha. Waxa uuna sheegay inaan wax tallaabo laga qaadi karin, yacni ninkaas xaaskiisa la kufsanayay, saas u fahanyaa xaaska Joshua, asaga xaaska uu qabo ma kufsan jirin yacni. Bes wasaaradda arrimaha dibadda UK kama jawaabin sheegashadaas, balse BBC-da waxaa loo sheegay in aysan sahlanayn dhammaan xogta dembiyada sida kufsiga iyo jirdilka loo geystay muwaadiniin Britain ah oo dibadda jooga. Kiniisadda ISKCON waa ay shaqeysaa welina waxaa madax u ah xaaskii uu ka geeriyooday Joshua oo la dhaho Elfein. Bishii Luulyo sanadkii hore ayayna safar ku tagtay waddanka Spain. Muuqaalkeenana halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka like saar, naguna soo bir haddii aad nagu cusub tahay. Thank you for your watching this video.